Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dabagal lagu sameynayo oo meel kasta oo ay joogaanba laga raadinayo dadkii ka dambeeyey dilkii dhakhaatiirta loogu geystay duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu dilay saddex dhakhtar oo ajnabi ah, gaar ahaan u dhashay dalka Suuriya iyo mid Soomaaliya iyo laba qof oo kale oo shacab ah. Waxaa warkan kasoo dirtay magaalada Muqdisho inoo faahfaahinaysa Nimco Maxamed Bashiir.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in kulan ay isugu yimaadeen xubnaha xukuumadda xilka kasii degaysa ee uu hogaamiye Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ay cambaareeyeen falkii shalay lagu diray afar dhakhtar oo saddex ka mid ah ay ahaayeen Suuriyaan, halka dhakhtarka kalena uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed. Waxaana afhayeenku uu sheegay in xukuumaddu ay ku amartay laamaha ammaanka ee dowladda in baaritaan ay ku sameeyaan ciddii ka dambeysay falka lagu dilay dhaqaatiirtaasi.
Ammaanka guud ee dalka iyo xilligan sida ay dowladdu uga go'an tahay in dagaalada iyo rabshadaha aan loo baahnayn ka dhacaya gobollada qaarkood siyaabaha ugu habboon iyo sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabooyin ay dowladdu uga qaado, marna aanay dowladdu haba yaraatee u dulqaadan doonin in dhiigga dadku ay maalaayacni u daato oo dagaalada laga soo gudbay dadku ay ku dhiiradaan. Waxaa dowladdu ay ku baaqaysaa mar kasta in arrintaas laga waantoobo. Soomaaliya oo haddana wadadii nabadda iyo dibudhiska qaaday, waxaa muhiim ah in cid kasta ay tixgeliso dowladnimada iyo sharciga. Arrimahaasna runtii waa arrimo muhiim ah oo dowladdu ay fulin doonto kuna tallaabsan doonto haddii weli ay sii socdaan amni darrooyinkaas iyo dadka dhibaatooyinka wada. Dabcan waxyaabaha kale ee golaha wasiiradu ay ka hadleen waxaa ka mid ah dilkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay magaalada tan Muqdisho ee loo geystay dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo kuwa dalka Syria u dhashay ee halkan u joogay inay gargaaraan caawiyaanna dadka Soomaaliyeed. Ka sokowna dilkaas waxaa xukuumaddu ay la qaybsatay dowladda iyo shacabka waddanka Syria dhibaatadaas soo gaadhay. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed dabcan waa ay la qaybsatay dowladda Soomaaliyeed, waxaana ammaanka qaybahooda kala duwan ay bilaabi doonaan baaritaano degdega oo la xiriira ciddii iyo dadkii ka dambeeyey falalkaas foosha xun ee ka dhacay magaalada Muqdisho shalay.
Weerarka lagu dilay dhaqaatiirta ayaa waxaa sidoo kale cambaareysay xarakada Al-Shabaab oo dhankooda iska fogeeya ku lug lahaanshaha falkii lagu dilay dhaqaatiirtaasi oo aan weli la ogeyn cidda ka dambeysay. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.